Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: baadiruu bilacmaali khisaalan sittan. Shan lix arrimood intaysan imaanin acmaasha saalixa u degdega, kala hormara, waa fitno intayna dhicin. Shantaasi maxay, lixdaasi maxay yihiin? Imratu lsufahaa, dad wax magaradoo madax u noqda ummadda. Wa kahratu shurad, kuwan dadka garaacee booliiska iyo waxaan dadka dile ee madaxda dalamada la shaqeeya ee dadka u garaaca, kuwaasi badashadooda. Wa qatiicatu rixm, qaraabo goysnimada. Wa baycu lxukmi, xukumkoo la iibsado, laaluushka somaarka iyo kursigoo la kantoo la kala iibsado. Waistikfaafan biddami, iyo dhiiggoo la fududaysto. Wa nashwan, halkan aan u soconnaa, wa nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiira, dhallinyaro qur-aanka ka dhiganaya sidii durbaankoo kale, sida yani qalabkan codka bixiyoo kale ka dhiganaya. Wuxuu nebigu uri sal lla lay slam: yuqadimuuna arajula laysa biafqahihim walaa aclamihim, maa yuqadimuunahu ila liyuganiyahum. Riwaayo kale waxay ahayd: wain kaana aqalahum fiqhan. Midkay hormarinayaanoo tujinaya waxay u hormarinayaan ma aha inuu aqoon fiqhi leeyahay, cilmi leeyahay ma aha, laakiin codkaa quruxsan inuu ugu heesay rabaan. Liyuganiyahum, codkaa qurquruxsan inay dhegaystaan oo uu ugu sawdeeyo, intaa keliyay u hormarinayaan oo imaam uga dhigayaan. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo inuuna dhex jooga ma moodo rasuulku sal alla aleyh wasalam. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi ilaahay waa inay imaanayso, ilahay baa sii ogaada, rasuulkiisa u sheegay sal alla alay wasalam. Soo ma aragt? Marka in la bedelo hawshaa iyadaa oo imaamka laga fiiriyo xifdiga qur-aanka iyo codka waa sax, laakiin in la fiiriyo maxaad qur-aanka ka fahamsan tahay. Haddaadan fahamsanayn la yidhahdo kac soo baro, jaahil baa tahay.